Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Suurat Lancaam aayadda 128 ayaan ka bilaabaynaa cashirkeena insha allahu tacaala. Wayowma yaxshuruhum jamiica. Aayaddan ilaa laga gaarayo aayadda 135 waxaa aayadahaasi ka hadlayaan min mashaahidi yowmi alqiyaama, waxyaabaha dhici doona maalinka qiyaamo qeyb ka mid ah ayaa Rabbi inoogu sheegaya aayadaha. Wa yowma maalin ka sheekay Nebi Maxamedow, yaxshuruhum alla uu soo kulminayo jinkii iyo insigii jamiican dhammaantood. Yaa macshara aljinni, Ilaahay wuxuu ku odhanayaa yaa macshara aljinni, jinka kulankiisiiyow, qad istakhartum waad badsateen, min al insi insiga xaggiisa ayaad badsateen. Wa qaala waxay dhaheen awliyaa'uhum kuwii la xiriiray jinka oo min al insi insi ah, waxay yidhaahdeen rabbanaa rabbiganow istamtaca waa raaxaystay bacdunaa qaarkeen bibacdin qaarka kale ayuu ku raaxaystay. Wa balagnaa waan gaarnay ajalanaa wakhtigeenniina waan gaarnay iyo muddadeennii, alladii wakhtigaasoo ajalta aada muddaysay oo aada waqtiyaysay lanaa annaga aada noo muddaysay. Qaala wuxuu yidhi Rabbi subxaanah, annaaru naartii ayaa mahwaakum makaanu nagaadigiina ah, meeshaad ku nagaanaysaan naar wey, khaalidiina xaal aad ku waaraysaan fiihaa naarta dhexdeeda, ilaa maa shaaa allaahu intuu alla doono mooye. Inna rabbaka Rabbigaa xakiimun midkii xikmad ku tilmaaman weeye, caliimun oo ogaansho badan. Wakadaalika sidaas oo kale ayaanu nuwallii weli uga yeelnaa oon uga weli dhignaa bacda aldaalimiina daalimiinta qaarkood bacdan qaarka kaleanu uga weli dhignaa, bimaa shay sababkii baana uga weli dhigaynaa kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta. Dayb. Wa yowma yaxshuruhum jamiican, Nebi Maxamedow waxaad ka sheekaysaa maalinka Ilaahay uu soo kulminayo jinkii iyo insigii. Kadibna Rabbi baa la hadlaya. Rabbi wuxuu ku odhanayaa yaa macshara aljinni, jinka kulankiisiyo, jinku waa shayaadiinta, qad istakhartum waad badsateen min al insi insigii baad badsateen, bimacnaa insi badan iyo bini aadam badan baad lumiseen. Adlaltum kathiiran, insi fara badan ayaad badsateen oo guruubkiinaad ku soo darsateen oo waad lumiseen. Dayib, sidaasuu Ilaahay ku odhanaya. Markii Ilaahay sidaa yidhaahdo waxaa hadlaya bini aadamkii. Wa qaala waxay dhaheen awliyaa'uhum, jinka iyo shayaadiinta kuwii la xiriiray ee xigay waa gaaladii oo min al insi bini aadamka ah, waxay odhanayaan rabbanaa rabbiganow istamtaca bacdunaa bibacdin, istamtaca waa raaxaystay bacdunaa qaarkeen bibacdin qaarka kaleu ku raaxaystay. Maxaa loola jeedaa? Dhowr macnoba way noqon kartaa. Rabbana istamtaca bacdunaa bibacdin, bacdunaa bibacd. Koow waxay noqon kartaa jinku insigiibuu ku raaxaystay oo amarkiisii baa la qaatay, kufri iyo xumaan buu faray, amarkiisii baa la qaatay, sidaasuu ku raaxaysanayaa, waa Sayid. Insiguna wuxuu jinka ugu raaxaystay macaasidii iyo xumaantii uu faray buu ku raaxaystay isaguna. Taa way noqon kartaa. Waxay kaloo noqon kartaa in insigu uu jinka caabuday, oo waxaan soo sheegnay Carabta qayb ka mid ah markay meel tog ah ama habeenkii ay meel degaan waxay odhan jireen acuudu bisayidi hada alwaadi min sufahaa'i qowmi, toggan iyo waadigan aan degnay.
Jinka ka taliya sayidka u ah ayaanu magan u nahay oo waxaanu ka magangelaynaa jinka iyo shayaadiinta kuwooda dhibka badan ee ciyaar suuqa ah ee maangaabka ah ayaanu ka magangelaynaa. Bimacnaa adigaan marti ku nahay caawayna ilaali waana cibaado. Soo ma arkiis? Marka qaarkood qaarkii kale waa ku raaxaystay. Wa balagnaa waan gaarnay ajalanaa waqtigii alladii kaasoo ajalta aada waqtiyaysay lanaa anaga aada noo waqtiyaysay, waqtigii aada noo qabatay oo maalinka qiyaamo ahna maantaa la joogaa. Sidaasay odhanayaan. Bimacnaa waa shallayto qoomamo wey. Rabbi baa la hadlaya marka iyagoo dhan. Rabbi wuxuu odhanayaa annaaru naartii ayaa mahwaakum meesha aad ku nagaanaysaan naar wey, khaalidiina fiiha waadna ku waaraysaan, ilaa maa shaaa allah intuu ilaahay doona mooye. Ilaa maa shaaa allah tafaasiir dhowraa ku jira. Tafsiirka koowaadaan marayna waxaa weeyaan maada inaan ka dhigno bimacnaa man, oo aan dhahno naartaad ku waaraysaan ilaa man cid mooye shaaa allaahu ilaahay uu doonay. Oo marka waxaan ku fasiraynaa cusaatu almuwaxidiin, dadka muslimiinta ah iyagoo dembiye qaba dhintay, kadibna markii aakhire la tegay naarta sidaa ku galay, kuwaasi naarta ku waari maayaanoo waa laga soo saaraya. Kuwaasaan ku fasiraynaa cusaatu almuwaxidiin, dadka muslimiinta ah laakiin cadaab geli doona ee aan ku waari doonin. Waa tafsiir. Tafsiirka labaad inaan ku fasirno sideeda u daynoo dhahno naartaad ku waaraysaan weligiin ilaa maa shaaa allaahu ilaahay intuu doono mooye. Ilaahay mashii'adiisaan ku xiraynaa waaritaanka ay naarta ku waarayaan, oo waxaan leenahay naartaad weligiin ku jiraysaan, naartaad ku waaraysaan ilaa intuu ilaahay doono. Ilaahayna muxuu doonay qur-aanka inoogu sheegay inay ku jirayaan abad weligood. Naartaad ku waaraysaan intuu ilaahay doono. Ilaahayna wuxuu doono inoo sheegay inay weligood ku jirayaan. Sidaa in la yidhaahdo. Bacdu alculamaa baa aayadda waxay ka fahmeen ay u daliilsadeen culamo waaweyn ah fanaa'u nnaar, naartu inaynan weligeed jirayn ay dhammaan doonto, inay naartu weligeed aynan jiraynin oo dadka ku jiraa weligood cadaabkooda uusan iska soconaynin, waqti ay dhammaanaysa ay leedahay, iyagoo markaa daliilsanaya ilaa maa shaaa allah. Dayib. Laakiin naartu waa inay sida jumhuurtu qabto inay waarayso khaalidiina fiiha abada. Dayib. Ina rabbaka rabbigaa xakiimun weeye caliimun. Dayib. Ina rabbaka xakiim. U fiirso aayadda wixii laga soo hadlay iyo sida ilaahay ku gabagabeeyey u fiirso. Naar baad ku waaraysaan. Dayib. Xukum weeye. Xukumka wuxuu ku dhisan yahay xikmad iyo aqoon. Ina rabbaka rabbiga xakiimun. Dayib. Xakiim waxaan dhahnay ama alxikma maxaa macnaheedu waa maxaan dhahnay hadda ku horaa sheegay waa shay walba meeshiisii ku habbooneyd in la dhigaayay waxaa la dhihi ruuxa waa xakiim, Luqmaan al-Xakiim. Dayib. Marka waxaan leenahay xukumka ilaahay xukumay waxaa weeye xikmad meesheedii ku habbooneyd baa ilaahay dhigay. Caliimun weeyo ilaahay waa u og yahay oo waa u ogaansho badan yahay inay mudan yihiin cadaabka. Wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina, waxaa weeye sida aan jinka iyo insiga isugu waxaa weeye weli isaga dhignay oy qaarkood qaarka kale ugu raaxaysteen ayaanu nuwallii weli uga dhignaa bacda aldaalimiina, daalimiinta qaarkood bacdan qaarka kale uga dhigaynaa. Oo macnuhu waa maxay? Iyagaa isxiga waa lagu fasiri karaa. Daalimiinta qaarkood qaarka kale iyagaa isxiga sida ay mu'miniintuba isku xigaan. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa oo ku fasiraya alimaam Ibnu Kathiir calayhi raxmat ullah, nuwallii bacda aldaalimiina bacdan waxaa laga wadaa buu leeyahay daalimiinta daalimiin kalan ku dirnaa. Ruuxa daalimka ah ee dadka dulmiya ee jawrka iyo dulmiga la yimaada ee xilka haya madaxweynaha ah, ilaahay wuxuu ku diraa mid kaleo ka awood badan oo daalim ah. Kiibaa meesha ka tuuri ama dilaya ama eryanaya. Nuwallii bacda aldaalimiina bacdan, Cid waxaa weeye xilkiisa iyo kursigiisa iyo awooddiisu weligeed ay jiraysaay ilaah unbaa ka jira subxana, cid ay awooddiisa weligeed jirin. Dayib, saana waa lagu fasiri karaa nuwalli bacda aldaalimiina bacdan. Dayib, bimaa kaanuu, maxaa Ilaahay isugu dirayaa oo daalimkan daalimka kale ugu dirayaa? Waa bimaa kaanuu yaksibuun, bimaa shay sababkii kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna kuwa shaqaysta, dembigay galeen. Yaa macshara aljinni, jinka kulankiisiiyo iyo walinsi, insiga kulankiisiiyow, Ilahay baa odhanaya, alam ya'tikum, miyaysan idiin imaanin, rusulun rusul, rusushaasoo minkum idinka idinka mid ah, rusushaasoo yaqusuuna qisoonayoo akhrinaya calaykum korkiina aayaatii, aayadahayga idinku dul akhrinaya, oo wayundiruunakum idiin digaya liqaa'a yowmikum, maalinkiina kulankiisa idinkaga digaya, maalinkaasoo haadaa kan ah. Qaaluu waxay dhaheen jinkii iyo insigii, shahidnaa, waan qirnay, calaa anfusinaa, nafafyaalkanaga korkooda ayaanu ku markhaati kacnay. Waqarathum, waxaa kedisay oo sirtay, alxayaatu, noloshii addunyaa ee liidatay. Wa shahiduu, waxay qiranay marag fureen, calaa anfusihim, nafafyaalkooda korkooda waxay ku qireen, annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina, gaalo ayay ku qireen. Daalika arrinkaa in Ilaahay rusul soo diray, an lam yakun, waa inuusan ahaanin, rabbuka Rabbigaa muhlika alquraa, degmooyinka mid halaaga, bidulmin, gardarro ku halaaga Ilaahay muusan ahaanin, walxaal ahluhaa dadkeeduna haafiluuna ay yihiin kuwa moog. Walikullin, mid walba waxaa u sugnaaday, darajaatun, mid walboo jinkii iyo insigii ka mid ah waxaa u sugnaaday darajaatun, darajooyin, mimaa kii xaggiiba uga sugnaaday camiluu ay sameeyeen. Wamaa rabbuka, rabbigaana ma ahaanin, bigaafilin mid moog, camaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan. Ayb, yaa macshara aljinni waalinsi alam ya'tikum rusulu minkum, waxaa la weydiinayaa insigii iyo jinkii su-aal ah, alam ya'tikum rusulun minkum, war soomaynan idin imaanin rusul idinka idinka mid ah? Rusul minkum. Culimmada qaar baa marka halkaa waxay ka qaateen jinku inay leeyihiin rusul gooni ah, maadaama Ilaahay yidhi rusulun minkum, idinka idinka mid ah. Waxay yidhaahdeen bini aadamkana rusul baa loo soo diraa iyagoo kale ah, jinkuna waxay leeyihiin rusul. Bacdulculamaa baa sidaa u fahmay aayadda, laakiin culammadu siday u badan yihiin jinku rusul gooniyu Ilaahay u soo diray ma laha, waxaa rasuul u ah rasuulkii insiga. Nebi Maxamed baa insi iyo jinba rasuul u ah. Suurat Laxqaafna waan ugu tegi doonaa, waid sarafnaa ilayka nafara min aljin yastamicuuna alqur'aan iyo suurat ljin iyo aayado badan baan ugu tegi doonaa in jinku ay Nebi Maxamed rumeeyeen calayhi salaatu wasalaam. Laakiin jinku waxay leeyihiin wax la yidhaahdo nudur, kuwa diga. Diintiibay soo baranayaan, insigay kasoo dhagaysanayaan iyo bini aadamka, kadibna dadkoodii iyo jinkii kaley u digayaan. Jinku waxay leeyihiin muslimiin iyo gaalaba waa leeyihiin sida bini aadamku kale. Qur-aankana waan u tegi doonaa. Marka sidaasoo loo badan yahayo jinku inaynan lahayn rasuul gooni ah, laakiin rasuulkoodu uu yahay rasuulkii loo soo diray bini aadamka. Rususha maxay qabanayaan marka? Yaqusuuna calaykum aayaati, waxay idinku dul akrinayaan oo idinkaga qisoonayaan aayaadkaygii. Wayundiruunakum, wayna idiin digayaan, waxay idinkaga digayaan liqaa'a yowmikum, maalinkiina kulankiisa, haadaa ee kan ah, maalinkan qiyaamo ah ee maanta la joogo kulankiisa idinkaga digayeen inaad u diyaargarowdaan oo u shaqaysataan. Su-aashaasaa la weydiinaya. War rasuul ma idiin imaadeen qur-aan idinku dul akhriya, idiin diga, maalinkan warkiisa idiin sheega? Qaaluu waxay odhanayaan shahidnaa calaa anfusina, waxaan markhaati ka nahay oon qiraynaa, nafsadeenna korkeeda ka qiraynaa inay rususha ay noo yimaadeen, inay noo yimaadeen. Dayib, laakiin ma rumayseen? Maya. Waqarathum, waxaa kedisay oo sirtay alxayaatu dunya, noloshii adduunyo, shahawaadkeedii.
Xoolaheedii, xilalkeedii, ya waxaasaa siray. Fastaxabu alcamaa cala alhudaa. Marka adduunyadii aakhiradii bay isdhaafsadeen oo adduunyadii bay qaateen. Wa shahiduu waxay qireen calaa anfusihim, nafafyaalkooda ku markhaati fureen, annahum kaanuu kaafiriin, inay gaalo ahaayeen. Laakiin qirashadaasi waxbay u taraysa? Waxba u qaban mayso. Xilligaasi waxaa weeyaan waa maalinkii laysabaal marinayey, maalin qoomamo wax qabanayso ama qirasho. Adduunka qirashadu wax ka tari, qoomamadu wax ka qaban. Laakiin haddii mar ruuxu u dhinto, qoomamo iyo qirasho iyo si walba u hadlaayay waxba u tari mayso. Ayb, dalika an lam yakun rabbuka. Su-aasha marka waxaa weeye, ama aayaddu ay ka hadlaysaa, cilatu irsaali rusul. Ilaahay rusul buu soo diray, kutubna waa soo dejiyey. Xikmadda ku jirta iyo sababka ka dambeysay in Ilaahay rusul soo diro, kutubna soo dejiyaa, maxay tahay? Sababku waxaa weeye an lam yakun rabbuka muhlika alqura, Ilaahay inuusan ahaanin mid halaaga degmooyinka. Ilaahay degmooyinka halaagi maayo bidulmin, dulmi ku halaagi maayo iyo gardaro, wa ahluhaa dadkeeduna haafiluuna ay yihiin kuwa moog oo aan rasul war u haynin, oon kitaab garanaynin, oo maxaa xalaala aan garanaynin, oo maxaa Ilaahay nicibi aanan garanaynin. Haddii iyadoon rasuul loo soo diray, kutubna loo soo dejiy, waxna la farin, waxna laga reebin, Ilaahay sidaa ma sameeyo subxaanahu wa tacala. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis badan yahay, addoommadiisa gaalnimada ku jira, xumaanta samaynayaay ma halaago ilaa rasuul uu u soo diro, kutub uu u soo dejiyo, weliba rusushaasi ay warka u caddeeyaan. Kadib markay diidaan oo xujada lagu oogo ayaa la halaagi jiray. Laakiin maqli maysid mana arkaysid ummad aan rasuul loo soo dirin, kutubna loo soo dejin, iyagoo gaalnimadii isaga dhex jiray in Ilaahay halaagi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa u caddaynayaa. Qur-aankana meelo badan baan ku soo marnay Ilaahay ruuxa inuusan cadaabaynin ilaa xujada lagu oogo, ilaa xujada lagu oogo oo diintii uu maqlo oo loo sheego. Markuu diido markaas wey marka Ilaahay cadaabay subxaanahu wa tacaala. Walikullin, mid walba marka oo wanaag samaynaya ama xumaan samaynaya ama jin iyo insi ka mid ah, waxaa u sugnaaday darajaatun, darajooyin bay leeyihin. Darajooyinkaasi xaggee ka imaanayaan? Mimaa camiluu, wixii ay sameeyeen. Nin walba camalkiisu meel buu geyn. Darajada aad gaarayso iyo halkaad jannada aad ka gelayso iyo ruuxii naarta gelayay, mid walba waxay ku salaysan yihiin mimaa camiluu. Ruux walba wuxuu sameeyey. Kii wanaag sameeyena halkii wanaaggiisu gaarsiisan yahay baa la geyn. Kii xumaan sameeyena haddii uu muslimu Ilaahay cafin waa laga goynaya, hadduu gaal yahayna naartuu galaya. Wamaa rabbuka, rabbigaana ma ahaanin bigaafilin mid moog camaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Hadduusan moogeynna waa abaalmarinaya, abaalmarin baa la socota ogaanshaha. Dayb, wa rabbuka, rabbiga in Ilaahay uu naxariis badan yahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah in rusul inoo soo diray, naxariistay ka mid tahay. Wa rabbuka, rabbigaa alghaniyu, midka deeqtoon weeye oo ka maarma makhluuq oo dhan. Duraxmati, naxariista midka u saaxiibka ah weeye. In yasha, hadduu doono Alle, yudhibkum, wuu idin tagsiinaya, waa idin baabi'inaya. Wayastakhlif, wuu dib marin, min bacdikum, gadaashiina, maa yashaau, ciduu doonuu dib marinayaa, uu idinku bedelaya. Kamaa ansha'akum, siduu idiin abuuray oo kale, min duriyati qowmin, dad caruurtood siduu idinkaga abuuray, aakhariina oo kale. Inamaa shayga tuucaduuna, la idinkugu hanjabaye, la idinkugu goodinayo, la aatin, midkii imaanaya wey. Wamaa antum, idinkuna ma tihidin, bimucjiziina, kuwa caajis gelin kara Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qul, waxaa dhahdaa Nebi Maxamedow, yaa qowmi, qowmkayow, icmaluu, camal fala, calaa makaanatikum, dariiqadiina iyo jidkiina ku camalfala dusheeda, dariiqadiina dusheeda ku camalfala. Innii aniguna caamilun, midkii camal falayo dariiqadiisa iyo diintiisa ku dhaqmayaan ahay. Fa sawfa taclamuuna, waad se ogaan doontaan, man, cid baad ogaan doontaan, Takuunu ay ahaanayso lahu isaga u ahaanayso caaqibatu daari, daarta ciribteeda dambe cidda yeelan doonta waad ogaan doontaa. Innahu amar iyo sha'nii arrinka jiraa waxaa weeye laa yuflixu ma liibaanaan aldaalimuuna, daalimiintae gaaladu marnaba ma liibaanaan. Wa rabbuka alghaniyu, Rabbigaa waa hani. Markii Ilaahay wax ina farayo, waxna inaga reebayo, rusul inoo soo dirayo, kutub inoo soo dejinayo, yaa Ilaahay miyuu noo baahan yahay? Maya, inooma baahna. Laakiin annagoo inoo danaynaya Rabbi subxana wa tacala, isagaana abuuray, wax walbaan haysano isagaa ina siiyey, nafta isagaa ina geliyey. Haddana sidaasay tahay rusul ba inoo soo dirayaa, kutub baa Ilaahay noo soo dejinaya, malaa'ig baa Ilahay noo adeejinaya. Dayib, makhluuqaanaad arkaysana ku dhex nool dhan annaga noogula talagalay inaan intifacsano. Bini aadamka yara intaa leeg baa Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka inooma baahna, annagaase u baahan subxaanahu wa tacaala. Duraxma, naxariista midka u saaxiibka ah wey. Naxariistiisayba ka mid tahay inuuna abuuray, in wax walbaan haysanay ina siiyey, in rasuulu inoo soo diray, in kutubu inoo soo dejiyey, naxariistiisay ka mid tahay subxaanahu wa tacaala. In yasha yudhibkum, marka inaad baahan tihiin ood awood lahayn, Ilaahay hadduu doono yudhibkum waa idin tagsiinaya, idinkoo dhan buu idin baabi'in karaa. Wayastakhlif min bacdikum maa yashaa, markaasuu cid kale idinku bedeli. Ilaahay waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Dayib, kamaa ansha'akum, siduu idiin abuuray oo kale, min duriyati qowmin, dad carruurtood siduu idinkaga abuuray, aakhariina oo kale. Dayib, oo dadka ayaa weeye, waxaa weeyaan waa dadkii Nabiyullaahi Nuux la saarnaa doonta, ahlu safiinati qowmi Nuux baa laga wadaa min duriyati qowmin aakhariin, lanna intii doonta saarneed baa bini aadam oo dhan ka soo hartay, intii kale Ilahay waa baabiyey subxaanahu wa tacaala. Intaas baa waxaa maanta adduunka yaacaya ay ka faracmeen. Ilaahay marka waa awoodaa inta maanta adduunka joogtay inuu baabi'iyo, kadibna kuwo kale uu abuuro, ama in yaroo joogto markaa Ilaahay uu ka farcamiyo, ama iyagoo dhan intuu baabi'iyo kuwo kale Ilahay waa abuuri karaa. Dayib, awooddiisa waa lilahi subxaanahu wa tacaala. Inamaa tuucaduuna, bimacnaa waxaa nala tusayaa in Ilaahay uusan noo baahnayn, Ilaahay inuusan noo baahnayn, annagu aan u baahannahay baa Ilaahay noo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Odayba annagoo dhan hadduu Ilaahayna baabi'iyaayey mulkigiisii iyo awooddiisii iyo waxaan u dhimayno inaynan jirin, oo annagu markaan Ilaahay subxaana wa tacala amarkiisa qaadano. Inamaa tuucaduuna, waxa la idiin yaboohayo ama laydinkugu goodinayo cadaab ah ama la idiin yaboohayo janno ah, la aatin midkii imaanaya wey, maalin unbuu imaan doonaa. Wamaa antum idinkuna ma tiidin bimucjiziina kuwo Rabbi caajis gelin kara. Waxuu Ilaahay doono kuma caajisgelin kartaan. Dayib, cilmina kuma caajisgelin kartaan, awoodna kuma caajisgelin kartaan. Cidda maanta adduunka la caajisgelin karo maxaa lagu caajisgeliyaa? Waad ka dhumanaysaa sooma, ku raadin uu ku raadin kuma oga, aqoon darri baa jirta, meelaad jirta ma garanayo, ama waad ka awood badan tahayba oo kuma soo dhowaan karo, kaa cabsanaya. Intiiba xagga Alla ma jirto. Cilmi kuma caajisgelin kartaan oo meel aad u fakataan ma laha, awoodna kuma caajisgelin kartaan Rabbi subxaanahu wa tacala. Wamaa antum bimucjiziin. Waxaad ku dhahdaa Nebi Maxamedow, yaa qowmi tolkayo, icmaluu camal fala calaa makaanatikum, ay calaa ariiqatikum, diintiina, wa calaa diinikum, diintiina iyo dariiqada aada haysataan ku camal fala. Innii aniguna caamilun baan ahay mid ku camalfalaya diintiis. Soo ma arkiis? Laakiin fasawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan, maadaama warkayga diideen, waxaad ogaan doontaan man cidda takuunu lahu ay u ahaanayso caaqibatu daari, daarta dambe cidda yeelan doonta guusha adduunka inta la joogo, aakhira markii la tagana jannada cidda yeelan doontaayo waad ogaan doontaa. Dayib, marka waxaa weye nebigu wuu ogyahay cidda qaldan inay igu qaldan yihin, wuu ogyahay, soo ma? Laakiin markii la kari waxaa leeyahay lakum diinukum weliya diin. Dayib, Sidiina ku dhaqma, anaguna sideenaan ku dhaqmayno, bimacnaa idin tanaasuli mayno. Idinku waa diideen soomaha inaad diinta soo gashaan, halkiina haysta, anaguna teenaan haysanayna. Waad ogaan doontaan, laakiin arrinku halkuu ku dambaado waa hanjabaad iyo goodi wa. Dayib, inahu laakiin xaqiiqadu waxaa weeye laa yuflixu ma liibaanaan aldaalimuuna gaaladu, daalimiinta iyo gaaladu marnaba ma liibaanaan fi dunya waalaakhira. Dayib, intaasi waxay ahaayeen aayadihii ka hadlayey waxyaabaha ka dhici doona maalinka qiyaama qayb ka mid ah oo Ilaahay nooga warramay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan wajacaluu lilaahi ilaa laga gaarayo aayadda 140aad oo inta cashirkeena ka dhiman ah insha Allah. Aayadaha waxay ka hadlayaan awhaamu lmushrikiina wa jahaalaatihim, awhaamu lmushrikiin wa jahaalaatu lmushrikiin, mushriki alcarab, carab gaaladoodii waxyaabo khuraafaad ah oo ay iska dhaadhiciyeen oo ay diin ka dhigteen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warrami doonaa, oo ku saabsan cuntooyinkoodii iyo hantidoodii iyo waxyaabaha gowracoodii ku saabsan oo khuraafaad ah oo ay aaminsanaayeen baa Ilaahay inooga warramaya aayadaha hadda aan sheegnay. Alimaamu Albukhaari wuxuu wariyey inuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhuma: idaa saraka an taclama jahla alcarab, haddaad doonayso ku farax gelinayso inaad ogaato carab jahligeedu halkuu gaarsiisnaa, faqra' maa fawqa athalaathiina waalmi'a min suurati alancaam. Waxaad akhrisaa 130 wixii ka koreeyo suurat lancaam ah, 130 aayad wixii ka dambeeyo suurat lancaam akhri. Waxaad ogaanaysaa jahligii carabta, jahligoodu halkuu marayay iyo khuraafaadkoodu iyo waxay diin ka dhiganayeen siday u liiteen baad ogaanaysaa. Marka aayadaha uu sheegaya Cabdullahi bnu Cabaas wajacaluu lilaahi bay ka bilaabanayaan ilaa laga gaarayo aayadaha inta ka dambaysa. Daay, intaa wixii ka dambeeyay baad ku ogaan carab iyo halkay marayeen diin ahaan. Wajacaluu lilaahi, marka waxyaabo badan baa Ilaahay tirin doonaa oo diin u ah, dhaqanna ay ka dhigteen. Wajacaluu waxay yeeleen carabtii, lilaahi Ilaahay waxay u yeeleen, mimaa kii waxay uga yeeleen dara'a Ilaahay uu abuuray oo min alxarfi beer ah, waalancaami xoolo ah, nasiiban gabal iyo qayb bay Ilaahay u yeeleen. Faqaaluu waxay dhaheen carabtii: haadaakan lilaahi Ilaahay buu u sugnaado, isagaa iska leh, bizacmihim sheegashadooda daraaddeed bay sidaa u dhaheen. Wa haadaa kanna lishurakaa'innaa ilaahyadanadaa iska leh. Famaa kii kaana ahaaday lishurakaaihim ilaahyadooda u ahaaday falaa yasilu gaari maayo ilallaahi Allah gaari maayo. Wamaa kii kaana ahaaday lilaahi Allah u ahaadayna fa huwa isagu yasilu waa gaarayaa ilaa shurakaa'ihim ilaahyadoodii buu gaarayaa. Saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna waxay xukumayaan. Wakadalika sidaas oo kale ayaa zayana waxaa qurxiyey likathiirin in badan oo min almushrikiin gaalada ka mid ah qatla awlaadihim caruurtooda leyntooda waxaa u qurxiyey shurakaa'uhum. Shurakaau waa faacilkii zayana, ficilkaa zayanaa faacilkiisu waa shurakaau. Ayb, wakadalika sidaasoo kale zayana waxaa qurxiyey likathiirin in badanoo min almushrikiina ka mid ah qatla awlaadihim caruurtooda leyntooda waxaa u qurxiyey shurakaa'uhum shayaadiintoodii ilaahyadoodii baa u qurxiyey. Waxay ugu qurxiyeen liyurduuhum inay shalwiyaan daraaddeed, meel sare inay ka soo tuuraan, iyo waliyalbisuu inay dhehgeliyaan oy qasaan calayhim korkooda diinahum diinkoodii inay ka qasaan. Walow shaaa allahu alla hadduu dooni lahaa shayaadiintu inaysan arrinkaa samaynin maa facaluuhu maynan samayn lahayn. Ee fadarhum ka tag Nabi Maxamedow iyaga iyo wamaa yaftaruuna waxa ay been abuuranayaan. Wajacaluu lilaahi mima daa. Aayaddan waxay kow ka hadlay dhaqamadii xumaayan sheegaynay, khuraafaadkii kii koowaad, oo waxay aaminsanaayeen ruuxu markay beer u soo baxdo, beer u yeesho ama xoolo ari lo geel wixii ay lahaayeen markay yeeshaan.
Waxay samayn jireen qaybna waxay dhihi jireen Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala, qaybna waxaa iskale asnaamteenna. Way qaybinayaan. Qayb Rabbi baa isaga dartii baa loo bixinoo martida iyo masaakiinta iyo fuqaradiya la siinaya. Qaybtaana asnaamteena iska laho, iyaga dartooda loo gowrici oo wixii ka shaqeeya iska leh. Haddii xoolihii asnaamta xoolo ka mida ay soo galaan qaybtii kale, neef baa soo orday, qaybtii Ilaahay la siiyey buu soo dhex galay, waxay leeyihiin ha laga soo qabto, ka soo saara, ha lagu soo celiyo xoolihii uu sanamku lahaa, ha lagu soo celiyo. Laakiin xoolihii Ilaahay dartii ay ula baxeen, ay dhaheen Ilaahay baa leh, haddii neef ama waxaa weeye badarkii mid kamid intuu soo duulo xaggaa aado, waxay leeyihiin yaa la soo celin, sanamku waa faqiire, haddii xoolihii aan Ilaahay siinay neef kamidu intuu soo galo dib yaan loo celin. Marka waxay samaynayaan laba qaladba way sameeyeen. Horta xoolahan ay qayqaybinayaan ay sanamkana qayb siinayaan, qayb Ilaahay ay siinayaan, dhammaan yaa iska leh? Rabbu kulli shay, soo maha? Allah baa le subxaanahu wa tacaala. Inay markii horeba wixii Ilaahay uu lahaa keligii cid kale ay la wadaajiyaan qalad waa marka labaadee haddayba qaladkaa ku dhaceen ay qaybiyeen, qaybinta inay cadaalad ka sameeyaan bay, soo maha? Oy sidii ay u qaybiyeen cadaalad u ahaato. Laakiin cadaalad maynan samaynine, xoolihii xagga Ilaahay ka soo baxay sanamka aadaay lama soo celiyo, kii sanamka ka soo baxay xagga Rabbi aadana waa la soo celinaya. Tilka idan qismatun diiza, waa qaybin aan cadaalad ahayn. Lababa marka ku qaldameen. U fiirso marka aayadda, wajacaluu lilaahi, Ilaahay waxay u yeeleen, mimaa dara'a wuxuu abuuray Ilaahay oo min alxarfi beer ah, waalancaami arigi iyo lood iyo geeli oo xoolo ah, Ilaahay waxay siiyeen nasiiban gabal, qayb bay siiyeen oo xoolahoodii ka mid ah. Faqaaluu, qaybna waxay siiyeen sanamkii. Faqaaluu waxay dhaheen haadaa kan lilaahi, Ilaahay baa iska leh, bizacmihim, waa siday sheegayaan, waxaa dhan Ilaahay baa leh. Wa haadaa kana lishurakaa'iina, ilaahyadanada iyo asnaamteena iska leh. Famaa kii marka kaana ahaaday lishurakaaihim asnaamtooda u sugnaaday, falaa yasilu gaari maayo ilallaahi kii Ilaahay loogu talagalay. Xoolihii Ilaahay ay ugu talagaleen kan sanamku intuu ka soo baxo marnaba xagga ma aadi karo, waa laga soo saaraya hadduu galana. Wamaa kaana lilaahi, wixii Ilaahay ay u yeeleen oo Ilaahay lahayna, fa huwa isagu yasilu waa gaaraya ilaa shurakaa'ihim, asnaamtoodii buu gaaraya, laga soo saari maayo xitaa haddii neefku ku cararo halkaa. Daayib, Rabbi wuxuu yidhi saaa waxaa xumaaday ma yaxkumuuna, waxa ay xukumayaan. Marka horeba inay Ilaahay cid kale wax ugu daraana waa ku qaldameen, qaladkiina qalad kale raaciyeenoo jawr iyo dulmi iyo waxaa weeyaan cadaalad darriya sameeyeen. Kaasi waa maxay? Waa dhaqankii ugu dhaqamadoodii ka mid ah midkii ugu horreeyey Ilaahay noo sheegay, inay xoolihii asnaam iyo Ilaahay ay ka dhexaysiiyeen. Qalad labaad ay samayn jireen waa kale, wakadalika sidaas oo kale, sida uu shaydaanku ugu qurxiyey inay xoolihii iyo beertii ay ka dhexaysiiyaan Ilaahay iyo asnaam, sidaas si lamida ayaa zayana likatiirin min almushrikiina, gaalada in badanoo iyaga ka mid ah wuxuu u qurxiyey, shurakadoodii waxay u qurxiyeen qatla awlaadihim. Dhaqanka xumay samayn jireen waxaa ka mid ah carruurtooda inay dilaan, weliba gabdhaha, gabdhahii aasi jireen, khashyata alcaar aw alfaqr, ama wuxuu ka cararayaa ceeb, ama gabadhaan ceeb kuu soo jeedaa, ama wuxuu ka cararayaa maxaad siinaysaa, faqr. Gabar markay u dhalato, waidaa bushira axaduhum bilunha dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim, wejigaa madoobaanaya maalin keliya gabar baa kuu dhalatay. Yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Xitaa odayaasha meeshay isugu yimaadaan iyo golaha iyo ma tegi karo, waa ka xishoonaya, waa laba labaynaya, war ma aastaa mise iyadoo lagu caynayo wax lagaa sheegay waa iska haysataa. Sidaa gabdhaha way aasi jireen. Inay gabdhaha aasaan waa dhaqan xun oo kaley samayn jireen. Dhaqankaana waxaa faray shurakaa'uhum, shayaadiintooda. Shaydaan baa waxaa qalbiga u geliyey.
Shaydaan baa faray. Sababku u farana liyurduuhum inuu shalwiyo. Shalwinsoo lama garanayo, shalwasho ya meel sare in layska soo tuuro, soo sida maaha, inuu shalwiyo shaydaankii oo meel sare ka tuuro, iyo waliyalbisuu inuu qaso calayhim korkooda diinahum diinkii nabiyullaahi Ismaaciil ee toosnaa ee haysteen. Shaydaan baa ka qasay oo wuxuu ka dhigayba diintooda inay ka mid tahay gabadhu markay dhalatay in la aaso ee aasi jira. Walow shaaa allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa shaydaanku inuusan arrinkaas samaynin iyo fariddaa iyo dadka wuxuu amray, hadduu Ilaahay dooni lahaa yaa maa facaluuhu maynan sameeyeen. Ayb, laakiin waxaa weeye mashii'a kowniya ayaa jirta. Fadarhum, ka tag markaa Nebi Maxamedow iyaga iyo wamaa yaftaruuna waxay abeen abuurna. Kaana waa kii labaadoo gabdhahay aasi jira. Waaya, Qur-aankuna waa reebo: walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq. Arkaysa, naxnu narzuquhum wa iyaakum ina qatlahum kaana khiطan kabiira. Marka taana waxaa soo gelaysa ilmaha la dilay, waxaa soo gelaysa ruuxu inuu ilmihii iska joojiyo dhalmadii, sababku isaga joojinayana ay tahay waxaad siiso iyo waxaad waxbarasho uga bixiso iyo caafimaadkiisa wax qarash u heli mayside, ilmaha iska xir. Hadduu ruuxu sidaas sameeyaay, aayaddan Ilaahay ka hadlay buu soo geliy, waa dhaqankii jaahiliyada. Laakiin haddii asbaabo kale uu isaga joojiyo oo dhakhtarkii ku yidhaahdo ilmo kale ma qaadi karti oo la xaqiijiyo halis baad ku jirtaa, ama laakiin gabadhii ilmihii baa ku yara batay oo isku nuugnuug bay noqdeen, iskama joojinaysa laakiin way yaro kala fogeysan, taa dhibaato ma laha. Laakiin tootaliba inay gabadhii ilmaha iska joojiso, aabbihii hooyadii isku afgartaan, sababkuna uu yahay waxaan siina ma hayne intaan keliya, sidaad gaaladu sameeyaan. Gaalada haddaad waraysato waddankan kula nool nahay, warayso labo saddex meelahaas haysta, haddaad weydiiso waxay leeyihiin waxbarasho iyo waxay cunaan xaggee loo keeni. Marka waa dhaqankii jaahiliya. Naxnu narzuquhum wa iyaakum baa ilahay yidhi, idinka iyagaba Ilahay baa arsaaqaya, risqooda Ilahay baa adi maahay waa maya. Marka taana waa sida. Arrinka saddexaad, wa qaaluu hadihi ancaamun wa xarsun xijrun laa yadcamuhaa. Wa qaaluu waxay dhaheen carabtii gaalada, haadihi tan ancaamun xoolo weeye, wa xarsun iyo beer, xoolaha iyo beerahaasoo xijrun la diiday oo la mamnuucay, xoolaha iyo beerahaasoo laa yadcamuhaa uusan quudanaynin ilaa man nashaau ciddaan doona mooye, bizacmihim sheegashadooda xaalay ku dul sugan yihiin ay sidaa sheeganayaan. Wa ancaamun weeye xoolo, xoolahaasoo xurimat la xarimay duhuuruhaa dhabaryaalkeed, iyo wa ancaamun xoolo weeye xoolahaasoo laa yadkuruuna aan la xusaynin isma Allaahi Allah magaciisa calayhaa korkeeda aan lagu xusaynin. Intaasoo dhan maxay u odhanayaan? Iftiraa'an been abuura daraaddii calayhi Allah korkiisa ay ku been abuuranayaan. Sayajziihim alla wuu abaalmarin doonaa kuwa bimaa shay buu ku abaalmarin doonaa kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurto, Ilahay ku been abuurto subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxay sheegtay saddex nuuc oo min tashriici aljaahiliya, jaahiliyada waxyaabihii ay diinta ka dhigteen oo ay dhihi jireen Ilaahay baa jideeyey, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, saddex ka mid ay aayaddu sheegtay. Midda koowaad waxaa weeye wa qaaluu haadihi, waxay dhaheen haadihi tani ancaamun waa xoolo, wa xarfun beer, xoolo iyo beero waa hantidii sooma dayib. Xoolahan iyo beerahan xijrun waa la sharay, waa kuwa la sharay oo la diiday, waa mamnuucun min altasaruf, waa muxaramatun, waa mamnuucatun calayna, saasay dhihi jireen. Xaaraan bay naga yihiin beerta, xoolaha ariga ama geela xaaraan buu inaga yahay. Dayib, waa maxay? Waxay samayn jireen beer oo kale ama xoolahoo kale waxay keenayaan, waxay leeyihiin sanamkan u hadiyeynay, sanamkaa iska leh. Xoolaha marka caanihiisa waxaa cabaya ama hilibkiisa cunaya dadka sanamka ka shaqeeya, Asnaamta kuwa ka shaqeeya ee hagaajiya, waardiyeeya, ilaahydii baa la waardiyeynaya, la hagaajinaya, kuwa ka shaqeynaya shaqaalahu u ah, kuwaas baa hee xoolaha iskale. Bimacnaa waxay ku leeyihin xijrun, xijr waa maxay? Waa mamnuuc. Laa yadcamuhaa, quudan maayo, cuni maayo, caanahoodii hilibkoodii quudan maayo, ilaa man nashaau, ciddaan doono. Oo yaa way cidda la doonayo? Waa kuwii khadamadii iyo asnaamta kuwii ka shaqaynayo. Waa kow, waa qayb koowaad. Qaybta labaadi wa ancaamun, xoolo weeye, geel waa kan kaasoo xurimat la xarimay duhuuruhaa, dhabaryaalkeeda. Waan soo marnay maa jacala allahu min baxiiratin, anaga soo marnay, walaa saai walaa wasiilat walaa xaam baan soo marnay. Xaamku muxuu ahaa? Ritigu markuu 10 neef rimiyo waxay dhihi jireen xamiya haadaa dahrahu, kan dhabarkiisuu ilaaliyey. Sanamkaa loo hadiyeynaya marka waa soo shaqeeyey, oday soo shaqeeyey, sanamkaa loo hadiyey, lama fuulayo, laguma shaqaysanayo, wax loo isticmaalaya male, halkaasuu iska daaqi ilaa uu ka dhimanayo, ka baktinayo. Wa ancaamun xurimat duhuuruhaa waa qayb labaad. Qaybta saddexaad wa ancaamun, xoolo laa yadkuruuna aynan xusaynin ismallaahi, allah magiciisa, calayhaa korkeeda. Asnaam aan magaca ilaahay markii la gowracayo aan lagu xusayn. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa sanamkay u gowracaan, sanamka magaciisa lagu sheegay. Sanam hebel markii la gowracayo sanam hebel baa loogu dhowaanaya, oo magac ilaahay lama sheegayo subxaanahu wa tacaala. Meeqa qaybooda marka? Saddex. Qaybta kood waa maxay? Xoolo ay ugu talagaleen dadka asnaamta iyo ilaahyada ka shaqaynaya say sheegayaan, iyo kuwo la yidhi lama isticmaali karo, lama adeegsan karo, dhabarkooda lama raran karo, iyo kuwo asnaamta loo gowracdo. Saddexdaa qaybood. Intaa maxay u samaynayaan? Iftiraa'an, been abuura daraaddii, calayhi, ilahay ay ku been abuuranayaan. Sayajziihim, ilaahay waa abaalmarin doonaa, bimaa kaanuu, waxay ahaayeen, yaftaruuna, kuwo ku been abuurta ilahay. Been abuuradka ilahay waa ka abaalmarin subxaanahu wa tacaala. Aayadda kale xigta iyadana qayb kale ka hadlay. Wa qaaluu, waxay dhaheen, maa waxa fii butuuni haadihi alancaami, xoolahan caloolahooda waxaa ku jiraayey, khaalisatun, mid saafi ah weeye, lidukuurinaa, labkanagu saafi u yahay, ragga bisas kale. Wa muxaramun, mid la xarimay weeye, calaa aswaajinaa, dumarkanagana laga xarimay, rag bisaa cuni kara. Wa in yakun, hadduu ahaado wixii caloosha ku jiray, maytatan, bakti, markuu dhashayba waa meyd, fa hum iyagu fiihi, meydkii, shurakaau, kuwa wadaagaya, waa la wada cuni rag iyo dumar. Sayajziihim, ilaahay waa abaalmarin doonaa, wasfahum, tilmaamtooda iyo beenta ilaahay ay ku tilmaamayaan wuu ka abaalmarin doonaa. Innahu alle xakiimun weeye, midkii xikmad ku tilmaaman, caliimun oo cilmi badan. Qad khasira, xaqiiqay way khasaareen, aladiina kuwii qataluu laayey, awlaadahum, caruurtooda dilay, safahan, caqli fudayd iyo maangaabnimo daraaddeed u dilay, bigayri cilmin, cilmi la-aan xaalay ku dul sugan yihiin. Wa xaramuu, xarimay, maa wixii iska xarimay, rasaqahum allahu, ilaahay uu ku arsaaqay. Maxay isaga xarimayaan? Iftiraa'an, been abuura daraaddii, cala allahi, ilaahay ku been abuuranaya. Qad dalluu, xaqiiqee way lumeen kuwaas, wamaa kaanuu, mana aynan ahaanin, muhtadiina, kuwa hanuunsan. Ayb, kana waxaa weye waqaaluu maa fii butuuni hadihi alancaam khaalisatun lidukuurina. Ayb, xoolihii ay sanamka u hadiyeeyeen hadduu ilmo dhalo, ilmaha see la yeeli? Xoolaha soo sheegnay asnaamtay u hadiyeeyeen siiyeen oo la lisanayo, la maalayo, haddii xilibkiisa la cunayo ciddii cunaysa sheegay. Hadduu ilmo dhalo, ilmaha yaa leh? Waxay dhaheen waxa uu dhalay baa la fiirin. Saddex mid un wey: inuu lab dhalo, ama inuu dhadig dhalo, ama wuxuu dhalayba inuu meed ah. Wuxuu dhalay hadduu lab yahay, waxaan ka wadaa hadduu dhadig yahay, sanamka neefkaa sanamka loo hadiyey wuxuu dhalay hadduu dhadig yahay, dhadigaa lama taabanayo, lamana gowracayo, loomana dhawaanayo. Wuxuu dhalay hadduu yahay lab, waa la gowracayaa, ragga bis baana cunaya.
Yaa cunaya? Ragga bis, dumarku ma soo dhawaan karaan. Dayib, waxa uu dhalay hadduu meyd yahayna rag iyo dumar waa wadaagaya. Soo arkeysa, Soomaalida laftirkooda way leedahay xoolaha markii la gowraco intaan qaybtan dumarku ma cunaan, qaybtan raggu ma cunaan. Maa anzala allahu biha min sultaan. Soomaalida laftirkooda way leeyihiin, raggu ma cunaan, dumarku ma cunaan baa maqli, oo ragga bisaa cuna, kana dumarka bis baa cuna. Dayib, waxaad dareemaysaa jaahiliyadii hore waxbaa nooga dambeeya. Saasay aaminsanaayeen. Aayadduna saasay u sheegtay. Wa qaaluu maa fii butuuni hadihi alancaam, maa shayga fii butuuni hadihi alancaam, xoolahan caloolahooda waxaa ku jira, khaalisatun waa mid saafi ah, yuu saafi yahay oo gooni ah, lidukuurinaa labkanaga, raggeenna, ragga bis baa loo qalayaa hadduu lab ahaa wey, hadduu dhadigaa lama taabanayo. Wa muxaramun weeye mid la xarimay calaa aswaajinaa dumarkanaga, dumarku looma dhoweyn karo. Bal maxay ugu diideen? Ya aayadda markaad fiiriso iyada laftirkeeda waxaa ku jira markay bakti dhasho way wadaagayaan raggii iyo dumarkii. Soo lafta taa cunsuriyeyn maaha. Markuu noolaayna inaad keligaa cunto, markuu baktiga ahayna aad tiraahdo ila soco. Ya laftirkeeda waa dumarkii hoos loo eegayey, waxaa weye xuquuqdooda lagu tumanayay qayb ka mida waaya. Wa in yakun hadduu yahay waxa caloosha ku jira meytatan bakti, neefkii wuxuu dhalay bakti meyt, fahum iyagu fiihi meydkii shurakaau kuwa wadaagay, waa la wada cuni, ila baktigu xaaraan kama hayn, iska cunaya. Sayajziihim wuu abaalmarin doonaa alle kuwa wasfahum tilmaamta iyo beenta ilaahay ay ku tilmaamayaan. Ogaa waxaasoo dhan waxay leeyihiin ilahay baa jiriyey, waxa hadda aan akrin o dhan ilahay bay u tiirinayaan subxaanahu wa tacaala, jeebkooda ka keensaday. Inahu alla xakiimu weye midkii xikmad ku tilmaaman, caliimun cilmi badan. Qad khasira aladiina kuwii way khasaareen qataluu laayay awlaadahum caruurtooda. Khasaaro fi dunya waalaakhira, soo maha? Adduunna waa khasaareen, aakhirana waa khasaareen. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Tii la dilay ee la nolol duugay iyadoo nool la duugay iyo kii duugay baa hal meel baa laisku keeni maalinka qiyaama. Tii la nolol duugay baa la weydiinayaa maxaa laguu aasay adoo nool, soo maha? Tii la nolol duugay haddii la weydiiyo kii duugay ka war, isagaa la maqashiinaya qaladkuu gala intuu la egi. Adduunna waa khasaaro, dee ilmihiisiibuu waayey, aakhirana dee cadaab ilahay baa sugay. Safahan in ilmihiisii uu dilo, safahan waa maangaabnimo, waa caqli fudayd, waa caqli yari daraaddeed, iyo bigayri cilmin aqoon darri. Leanna ruuxa caqliga leh ilmihiisa miyuu aasaya? Ruux aqoon leh labadiiba isugu darta, jahli iyo caqli fudayd. Waxaramuu waxay iska xarimeen maa rasaqahum allah, wixii ilaahay ku arsaaqay. Xoolihii, beerihii iyo xoolihii asnaam bay wada siiyeen, iyagaa iska xarimay. Lama raran karo, lama cuni karo, lama yeeli karo. Ayib, intaasoo dhanna waa iftiraa'an been abuurad
cala Allaahi, Allah korkiisa ay ku been abuuranayaan. Qad dalluu xaqiiqe way lumeen, wamaa kaanuu mana aynan ahaanin muhtadiina kuwa hanuunsan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.